Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dheehdayaal, vaardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, aayayaal, eedayaal, abtayaal, adeerayaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal. Farxaddii shacabko Farmaajo, fiyoorihii nabaddo Farmaajo, furihii nolosho Farmaajo, Farmaajo nowaar, weynahaan ka tuugne nowaar, weynahaan ka tuugne nowaar, waar waar waar, waa kula jirnaa nowaar, waan ku jamanaye nowaar, waan ku jecelnahe nowaar, waar waar waar. Daawadayaal, waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu ani soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka Farmaajihiisa. Qodobka koowaad, madaxweynaha ama madaxda Soomaalida ayaa waxaa laga dareemayaa si sharaf badan inay xukunka ku wareejinayaan, si sharaf badan inay xukunka ku wareejiyeen, waxaana yaraanaysa xilkii laisku dhajinaayey ayaa yaraatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Ama kursigii koolada marsaneed ee laisku dhajinaayey ayaa dhammaan rabta. Taasina waxaa daliil u ah maamulkii ama maamuuskii ay u dhacday xil wareejintii dowladda Soomaaliya, maasha Allah, iyo madaxweynaheynii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo si xilkasnimo ah, Soomaalinimo ah, muwaadinnimo ah ku wareejiyey xilkii dowladdii soo dhammaatay, asagoo ay Bambey hoggaaminayso, maasha Allah, asigoo Bambeyda guurinayso, daba socoto, hareerihiisa socoto, loo garaacayo astaantii, ayuu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkii ku wareejiyey. Waxaana lagu wareejiyey oo asigana la soo galbiyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo calankii Soomaali weyn gacanta ku sita. Iyo eegayaal, qodobka labaad, sida aan wada ognahay, waxaa lama taabtaan ah waa hantida qaranka ama danta guud ee shacabka, kaas oo ay kor ka ilaashanayaan dadkooda ilaa canuga yar ee 3 jirka ilaa kan ugu weyn. Haddana Somaliland, sida warka uu sheegayo, waxa ay baarlamaankeeda qayb ka mid ah ansixiyeen in 70 kilomitir ay ku jirto dekedda Berbera ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, weliba ay ka dhisanayaan saldhig ciidan.
Shacabkii oo dhan way ka xumaadeen arrintaas. Waa 70 kilomitir oo ay ku jirto degadda Berbera, waana hantidii maguuraanka ahayd ee shacabka walaalaha aan nahay ee Somaliland, taas oo shacabkii ou xamili waayey oo u adkeysan waayey, shacabkiina ou aad iyo aad u kacay ama uga xumaaday. I eegayaal, qodobka saddexaad, tusmada faaliyaha waxa ay sheegaysaa degmada Warta Nabadda oo isku bedeli rabta Geelakh ama Moolfinta ama Moldoro, maadaama ay naqati biyo degeen, biyo galeen. Degmada Warta Nabadda waxaa laga cabsanaa mardhow doon inaa lagu mara doon, taasoo sabab u ah biyo galeen, biyo fariisi ee maxaan ku leeyahay aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaana hurday guddoomiyihii degmada ayaana ka hurday, maamulkii degmada ayaana lagu eedeynayaa in degmada Warta Nabadda ay isku beddesho Geellakh. Geellakh ayay isku beddeshay, sababtoo ah maal ninkiisaa ka naxaa, moodna ninkiisaa mara saartaa. Waxaa ugu weyn mas-uuliyadda aan dusha kaga tuureynaa waa guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo dhammaan maamulka. Qodobka afaraad, iyo eegayaal, xubintii ciyaaraha, siyaasadda iyo Cabduqaadir Booska iyadana waa inoo diyaar. Iyo eegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii Kalamaan, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow iskumaan naga yeel, oo ay noo jilayaan qaar ka mid ah fanaaniinta ama wariyayaasha faaliyaha qarankana waa inoo diyaar. Lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato aala baa nala socodsiiya Maki Xaaji Banaadir, maasha Allah. Eegayaal, intaasi waa warka farmaajihiisa. Ku soo dhowaada mar labaad warka farxadiisa. Qodobka koowaad, sida aan ka warqabno, madaxda Soomaalida waxaa la dareemayaa in ay fahmeen Soomaalinimada, in muwaadinnimada sharaf iyo ixtiraam. Waxaa dhammaaday kursi isku dhajiskii, waxaa dhammaaday xilkii haddii qofka laga qaado ou xilka uu ku dhagaayay kursiga. Waxaa si sharaf leh, xilkasnimo ah, Soomaalinimo ah, xilkii madaxweynenimadii soo dhammaatay ku wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si sharaf leh, xilkasnimo ku wareejiyey oo xilkasnimo leh mas-uuliyaddii, wuxuuna ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Si sharaf leh ayuuna ugu wareejiyey, asigoo ay soo guuriyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ay soo guuriyeen, ay soo galbiyeen baambaydii, maasha Allah, si xamaasad leh, farxad leh ayuu xilkii walaalkiisii Maxamed Cabdullaahi Maxamed ugu wareejiyey. Halkaasaana asigana madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed asigana loo soo galbiyey khasriga madaxtooyada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa qof dambe oo xil isku dhejinaya inuusan jirin, insha Allahu tacaala. Wadaninimada aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Hadda sida madaxweynaha Zambia, Ilaahay anaga koriyo, xilkii inuu ka tago waxaan ka xiga asiri katarabil inaa ligu jiida katarabil, ama waa jiifaha madax kursiga agtiisaan jiifaha, katarabil aligu shiida siri, katarabil aligu shiido. Marka waxaan leenahay, madaxweyne Zambia, ku dayso madaxweynaha walaalkaaga ah ee Africa kula ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida xilkasnimada ah oo u wareejiyey mas-uuliyaddii ama wakhtigiisii maadaama uu dhammaaday oo ku wareejiyey Walaalkiisa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobkaasina waxaa inala socodsiinayaa oo noo soo fiiriyey waa waryaheena Abbaha. Abbaha, ku soo dhowaaw.
Haatana waxaa idin hayaa ee Soomaaliya iyo isbedbedelka ka muuqdo nolosha ee maxase ahaaye isku socodka bulshada, dhaqanka, farxadda, maxase ahaaye isdhexgalka, sida mar walba oo tadaawur ay uu sameynayo oo ay isku bebedeleyso. Hoos u dhac maa jiro mise kor u kacaa jiro? Marka Soomaaliya waxaa ka muuqdo sare u kac, horumar ay ka gaartay dhan walbo, maadaama Soomaaliya iska tabar daran tahay. Dowladaha caalamkana mar walba ay sheegaan Soomaaliya inay tahay ee waddanka ugu musuq maasuqa badan, waddanka ugu tabarta yar ee xagga militariga, waddanka ugu hubka yar oo xataa beebeshe ma qabaan ee qaarkood nagu xantaan ee Shiinaha iyo Ruushka oo kale. Waxay dhahaan beebeshe iska dhaafa, bistool xataa Soomaaliya ma qabto. Hase ahaatee dadka Soomaaliya waxaas u istaagay in horumar ay gaaraan, la ogaado shalay meesha ay taagnaayeen, maanta inay ka kaceen oo horumar inay taabtaan ay u baahan yihiin. Awo, taas waxaa daliil u ah habmaamuuska ee xilwareejinta asku dhacay, iyadoo Amisomna ay joogin, ee gaagaabyaal ee Filibiinesna as joogin, oo dadka Soomaaliya keligood taagan si xushmad iyo sharaf iyo qadarin ku jirto in xilkii la iskula wareegay. Madaxweynaha hore ee mudane ee Xasan Sheekh Maxamuud ee muusikada baambeyda markii la tumay, run ahaantii dhegihiisa waa taagmen, asoo aad iyo aad magaciisa uu riyaaqayo, u macaansahayo, aa tartiibtoo lagu guuriye, lagu guuriye, lagu guuriye, kabacdina tartiibtoo iridaska baxay, asoo qanacsan oo faraxsan oo shaatigiisa u cad yahay oo garawaatigiisa uu dheer yahay, as iridana ka baxay. Soomaaliya ha noolaatas yidhi. Ha weliba ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud intiis bixin ee waa hadlay, waxaas ka hadlay ee waxqabadkiisa, dadkii garabka soo siiyey, dadkii ee maxas ahaayey wanaagga mar walba la garab taagnaya su mahad celiyey. Hadalkiisana waxaa ka mid ahay:
Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahad celiyo beesha caalamka ee iyaduna 4tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey.
Awow, markii oo la barbar dhigay run ahaantii ee madaxweynaha Zambiya Yaxya Tuurana mas ahaay ma ogiye, markii xilka lagala wareegay madaxweynaha cusubna doorashada asku guuleystay, kooda hore waa ogolaas yiri, markii dambe oo si toosaas uu guuleystayna waxaas yiri inyow ñuxay niga tahay, waa diidi, waa isku dhejiyi, waa jeclaadi, waa magaciisa hindhisoo gale. Waxaas yiri si kasta haddii naqatana maliga qaadaa xilka madaxweynaha. Ka waran hee Soomaalidii daraad ee magaciisa wax laga sheesheegaya, xanta iyo shu'shu'da lagu haayine, sida farxadda leh ee heelka heekalka ee wadaninimaka muuqato xilka ay isku wareejiyeen. Irid markii laga baxo sideedaba haddana qof kalaa soo gelaya iridda. Xasan Sheikh waana sawooti, waxaa soo galay oo lasoo dhaweeyey oo lagu soo marxabeeyey ee mudane Farmaajo. Mudane Farmaajo run ahaantii markii si fiican shacabka Soomaaliyeed aad u fiirisiin, xoogaa naxtin naxtinaa ka muuqdi. Runna waay, qof kasta oo arrin loo dhiibto naxtin waa ka muuqani, waayo shacabka haddii yar yar yihiin, haddii waaweyn yihiin, haddii shaar bacatir yihiin, haddii magaciisii basxiir yihiin, haddii tuur qabaan, haddii ay dheer yihiin, haddii ay gaagaaban yihiin, haddii naafa yihiin, haddii camool yihiin, haddii kuwo fiyow yihiin, dhammaan Farmaajo waa la soo dhaweeyey. Aad iyo aadaana loo soo dhaweeyey, shacabkana waa ku kalsoon yahay ninkaas. Marka waxaa u taalo halihii shacabka kalsoonidooda in as uu awaal gudo, in as magaciisa waxyaabihii as ballan qaaday aska dhaweeyo. Saasaana keentay in xoogaa as naxo, laakiin shacabkiina waxaa lagu baahan yahay inaad garab istaagtiin si hooshaas uu guulaysto.
Hal heeskeyga waxa waaye war dheela dheesha dheesha, markii gudaha u gashiin aad ogaanaysiin micnaheeda ee dheela dheesha. Waxaad nagala socotiin Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka labaad, sida aan wada ognahay, waxaa lama taabtaan ah, lama damcaan ah, lama khaataan ah, lama saxiixaan ah, lama hunguriyeen ah hantida maguuraanka ah. Hanti maguuraanka ayaa waxaa mamnuuc ka ah in la damco, xataa in la iibiyo, in la dhiibo, in dad la siiyo iska dhaaf. Waayo, hantida maguuraanka ah waxaa leh shacib, dowladdana waa shicibka. Shicibka kan ugu yar ilaa kan ugu weyn ayaa hantidaas lama taabtaanta ah ama hantidaas aan guureenin, marnaba aan guurin, waxaa fiirsanayo, kor ka fiirsanayo shacibkiisa ama shacibkeeda, wax walbo ay ahaataba. Haddaba waxaa dhacday in dowladda Somaliland ay baarlamaankeeda qayb ka mid ah, qaar ka mid ah, ay ansixiyeen in 70 kilomitr ay u jirto, ay ku jirto degadda Berbera, ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, weliba ay ka dhisanayaan saldhig ciidan, saldhig ciidanna ay ka dhisanayaan 70 kilomitr oo ay ku jirto degadii Berbera ee shacabka Somaliland ayaa waxaa ansixiyey qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland, waxayna u saxiixeen muddo aad u fara badan. Waxay u saxiixeen ala yidhi ama ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, weliba saldhig ciidan ayuu ka dhiganaa lagu yidhi. Abow abow, waxaana ka xumaaday dhammaan shacib weynaha Somaliland arrintaasi. Waa hanti maguuraan, ayaga ayaa iska leh. Maadaama aan nahay faaliyaha qarankana, aad iyo aad ayaan ugu xumaanay arrintaas. Walaalaheena Somaliland ayagana aad iyo aad ayay ugu xanaaqeen arrinkaas. Waxaana warkaan inoo soo fiirisay oo soo faateysay oo soo foornaysay walaasheena Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow Cabdule, ku soo dhawaaw.
Waxyaabaha danta guud waa lama taabtaan. Qof walba waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha danta guud soo gala. Madax ahaaw, ganacsade ahaaw, shacab ahaaw, wax walbo ahaaw, danta guud waa inaa iska daysaa. Taas waxaan uga gol leeyahay, Somaliland waxay ansixisay 78 kilomitir oo xeebaha badda ku astaysan, weliba ay ku wareejiso ama ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Qof walboo Soomaaliyana dhegihiisa markay hadalkaas ku soo dhacaan aad buu uga xumaanaya, uga gilgilinayaa. Weliba waxaa lasii sheegay inay ka dhiga doonaan xero ciidan oo militari ah. Waxaan la yaabanahay, ma waxay noogu soo gambanayaan kala tagga Soomaalida ama daciifnimadeenna? War annaga ma kala tagsanin, Soomaaliya Soomaaliya leh. Mar ay sheegaysa Somaliland in ay ku wareejisay, xildhibaanadoona qaarkood ay u codeeyeen, waxa ay leeyihiin bal nala fiiriya.
Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, halna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Qaarkii ansixiyey mooyaane, qaarkii kale ayaa weli waxay ka dagaalamayaan in dib looga noqdo heshiiskaas. Waad ila daawanaysaan aan u malaynaa waxa hoolka ka dhacaya. Dadka la kala tuutuuraa ama la kala gagamooyo waa xildhibaanada kasoo horjeeday heshiiskaas. Dadka farxadda la fadhiya meeshaasna aad u jeedaan waa dadka heshiiskaas ka raalli ahaa. Qaar ka mida dadkii kasoo horjeestay heshiiskaas oo qaada waayo ka gilgishtay, bal hadalladooda nala fiiriya iyagana.
Waxaan ku celinayaa mar labaad, horena waan uga hadlay, inaanay sax ahayn inaynu ciidan qori sita ugu baaqno oo shisheeyo dalkeena, iyadoo wax laale waxaynugu kalifaya aanay jirin.
Inaynu dalkeenna nin qori sita ugu baaqano oo shisheeye oo aynu waxa weeye maanta innagoo aan weliba ictiraaf caalamiya helin oo ina siiya inuu ku ilaaliyo. Ictiraafka caalamiga wuxuu macnaynayaa inay dunidu kuu gurmato haddii lagu qabsado oo xoog lagaaga qaado. Adaan sharciyaddaa weli helin in ciidan qori sita dalkaaga aada ugu baaqdo ugu yeedhaa oo ayaan daro.
Wax walboo jiro dowlad ayaa u gacan weyn, balse dowladda Soomaaliya maxay ka dhahda hadalkaas?
Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahna ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berbera. Haddana laba saddex ruux ah waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shiray.
Waxaan leeyahay faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay guri aad leedahay, hanti aad leedahay, baabuur aad leedahay, wax walbo adiga aad leedahay shaqsigaaga iibso, laakiin danta guud oo nagu hareereysan oo annaga dhan aan wada daawanayno faraha ka qaad. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, tusmada faaliyaha ayaa waxay sheegaysaa degmada Wardhiigley oo isku bedeli rabtaa moolkii Gelakh, sababtoo ah waxay naqatay biyo galeen, biyo galeen. Dadkana waxaa laga yaabaa mardhow inay doon ku maraan, doon suuqa ay doon ugu soo adeegtaan, miniyaalkoodna doon ay ku tagaan. Marka maamulkii degmada waa hurday, guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo dhammaan maamulka hoos yimaada arrintan way ka hurdeen. Haddaba ha loo diyaar garoobo degmada Warta Nabadda oo isku beddesha hee mool Dooro ama mool Caliyow ama Geellakh. Ilmahana Geellakh aaday u jeclihiina umaleha waa u toosey. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay in degmadii Warta Nabadda, iskoolkii aan ka soo baxay, dugsigeyga sare 15 May, in ay isku beddesho bad ama xeeb. Runtii ciyaalka yaryarna dhibaatay u tahay. Dhalaa ku jirta, biraa ku jira, musbaar baa ku jira, cerbed baa ku jira. Ciyaal waaye, way ku qabaysanayaan, hadhow waxbaa duri kara, teetanaa imaan karto. Marka waxaan leenahay walaalkeena guddoomiyaha degmada Wardhiigley, nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo ilaa biyahaas ka dhumisid. Aboo soo jeed, jiif ma ku yaalo, ku daysa degmooyinka diriskaaga ama jiiraankaaga ah. Guddoomiyihii degmadiisa dhulkeeda ama laamigeeda jajabsan asaa jiiftay, guddoomiyihii degmadiisa biyo fariisi naqdo asaa seexday, guddoomiyihii degmadiisa khashin badan lagu arko asaa seexday. Waayo waxaan ku jirnaa waktigii aan hee nabadda aan u ololey lahayn. Maasha Allah, qodobkaana waxaa noo soo fiiriyey oo noo soo foorniyey oo noo soo faateeyey waa Khamoram Sanjawiil Waturaab, waa Faarax Cali Wehliye. Habbi fooqal habbi, daawasho wacan ilaa foolku taala.
Sahanka faaliya ayaa wuxuu leeyahay kormeer ayaa waxaa ku soo marnay haddii aan nahay faaliyaha qaranka guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wardhiigley oo isku bedeshay xeeb. Dadka degan degmada Wardhiigley oo ku noolna waxay isticmaalayaan haddii mar ay isku bedeshay degmada Wardhiigley xeeb in dooman ay isticmaalaan aad iyo aad ayay ku qasban yihiin. Dhammaan waddooyinka soo gala degmada Wardhiigley ayaa waxaa galeen biyo iyo weliba qashin nadaafad darro aad u baahsan. Maamulka degmada Wardhiigley oo hurdaayo Ayaa shacabka degan degmada Wardhiigley waxay dhaheen: "Maamulow, jiifkan ka kaca si aan nadaafadeenna iyo waxqabadka degmadaba wax uga qabatiin." Shacabka degmada Wardhiigley ku nool ayaa baaq waxay u soo jeediyeen maamulka degmada Wardhiigley iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayagoo weliba arrintaasi si weyn uga biyo diiday una aqbali waayey. Haddaba waa laga dhur sugi doonaa wixii ka soo baxo arrintaasi. Habi foqol habi, Faarax Cali Wehliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afaraad waa xibintii ciyaaraha siyaasadda iyo waa Cabduqaadir Booska. Ku soo dhawaa, ku soo dhawaa, ku soo dhowaada daawasha hee, daawasha faylan.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. Taageerayaasha wadaniga ayaa Macalin Farmaajo u arka shakhsiga 4ta sannadood ee soo aadan samayn kara guulo taariikhi ah. Macalinkan aan garka daysan ayaa u ballanqaaday taageerayaasha jadbaysan in qarankeena uu ku hogaamin karo kaabka Afrika, halka uu rajo wanaagsan ka qabo in sanada dambe xitaa usoo baxaan kaabka adduunka oo Soomaaliya ugu dambeysay 1989-kii. Riyada macalinkan wata goolasha iskoorka ayaa wanaagsan haddii shacabkeena 8da minid ku daala aysan ka caajisan kubadda ama xitaa aysan codsan bedel kale oo jaha wareer ah. Berbera Stadium ayaa mustaqbalka dhow la tartami doonta garoomada Old Trafford, Nou Camp ama San Siro, waa haddii uu hirgalo heshiiska Somaliland iyo Imaaraadka. Garoonkan oo haatan qaada 5000 oo taageero ayaa la gaarsiin doonaa 70,000 haddii naadiga Somaliland dhankooda ogolaatay heshiis u faa'iideynaya qarankan aan Ingiliishka u aaminsanin luqadda koowaad. Xidigaha xulka Imaaraadka ayaa sidoo kale ku tababaran doona gigidda cusub, sida ku cad nuqul ka mid a heshiiska. Macalin Silaayo ayaa ku doodaya in naadigiisa heli doonto agab cusub oo isboortis xilli haatan garoonka kusoo galaan naqshada maaliyaddii Cigaal ee 95-kii. Xidigta Munakey ayaa ka badbaaday taakal qalad ah xilli ay ku jirtay tababarka caadiga ah ee gigidda Maka Almukarama. Xildhibaanadan mooshinka baarlamaanka Isnaab kasii sheegta ayaa qaladkan u eersanaysa codkeedii 8da bishan, markaas oo ay ahayd gabadhii ugu baasqaadashada badnayd tartamada musharaxiinta. 25 jirtan loo magacaabay tan ugu qurxoon East Africa ayaa u abaalgudaysa sharciga 4.5, kaasoo u saamaxay in ay dhammaysan karto 90 daqiiqo kulan walba bilaa bedel. Dambeedka bidix ee Somaliland Cabdimaalig Coldoon ayaa habeenkii saddexaad ku tababaranaya xayndaab isboortis oo 1 mitir ah, kadib markii naadigiisa Somaliland ku qasbeen in keligii aalmiteeyo. Wiilkan haysta Nobel Prize-ka sadaqada ayaa lagu dhaliilay in bandhigiisa qaranka Soomaaliya uu ismuujiyo, halka kulamada kooxdiisa Somaliland uusan siin ahmiyad sidaa ah oo xitaa saacad kasoo dib dhaco wakhtiga tababarka kooxda, sida ay ku ramayso Burco News. Lama shaacin karo heerka ciqaabtiisa, walow uu racfaan ka qaadan karo haddii 24 saac bartiisa Facebook uu ku shaaciyo halkudhigga ah "Maxaa ii geeyey Farmaajo?" Aan ku bilowne, garabkii hore ee Jubbooyinka Bara Aadan Shire Bara Hiiraale ayaa dib u bilaabay tababarka kooxda koowaad. Rajada 60 jirkan ayaa soo laabatay 8da bishan. Geda News cadadkii shalay. Walwalka xidigta Yurub Geenyo ka haysta madaarka Hargeysa ayaa kalifi kara in qandaraas 5 sana u saxiixdo mid ka mida naadiyada Muqdisho, walow ay racfaan ka qaadan karto maadaama yara cabsi jirtay. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan.
Kooxaha Adidas iyo Nike ayaa ku tartamaya saxiixa Kabtan Farmaajo, maadaama uu noqday shakhsiga loogu iibsi badan yahay maaliyadiisa. Waa qodobkii labaad ee bogga Villa Soomaaliya. Kabtan Faysal Cali Waraabe ayaa ku doodaya in bishii hore mar uu ku dhowaaday u safridda USA, isagoo aaminsan in Somaliland aysan qayb ka ahayn toddobada dal ee Trump ka dhawaajiyey.
Iyeegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii ahayd kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow Soomaali meel walbo ay joogto Ilaahow iskumaan ka yeel, Rabbiyow Ilaahow mid khura naga yeel, Ilaahow mid khura naga yeel. Sheekada kalamaana waxaa inoo jilaya walaalaheena, asxaabteena, yah waa wariyayaasha ama fanaaniinta ama fanaaniin ka tirsan Faaliyaha Qaranka ayaa mar walba noo jila. Taxano waaye, ku soo dhowaada ilaa fool ku taal, dhagaa dhafoor ku taal, daawasho wacan dhiid.
Waxaan ku dhahay horta wax walba ha dhacaane, waxaa adduunyada la yaab leh waaba ii martay aniga, waana ii gashay lacag intaan ka qaadan karana waa ka qaatay. Carabtan waxa waaye lacagta meelay geeyaan ay la'yihiin. Waxaan rabnaa inaan saldhig ka samaysano, waxaan rabnaa inaan hebel military ka dhigano. War hebel military aa sheegaysin, haddaa rabtiin dabaqyo ka dhista, ani maxaa igu jiro? Waxaan ka qaadan kara waa ka qaatay, laakiin baarlamaankii waa ii ogolaada, waa ii ansixiyeen. Maaha dhibka i haysto UN-ka maxaa ka galay oo uga jira, maxaa ka quseeya arrintaas? Soomaali waa dhexdeeda, waxa Soomaali ka hadlayso ayaga Soomaali miya? Waxaa diiday UN-ka. UN-ka ma diidi karo, hadday raba ha diidaan, maxaa iga qusay aniga? Lacagteedii waa haystaa, alxamdulilah, lacag fiican waa ka qaatay. Horta dabaqyo oo dhaadheer oo dhagax maba ii dhisaysee, laakiin maxaa ka rabtaa? Ilaahu aan tuulo dhan oo jiingad bacweyne aan ka dhisto. Haa, waa haystaa, lacag fiicanna waa ka qaatay, jeebkana waa ii buuxaa. Maxaa iga galay? Cid waxa iga galay male, waxba igama qoseeyo, ayagay u taallaa.
Maasha Allah, war saaxiibkeygii war.
Waran xaalad? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iga tag waa.
Warsaan dhan maxaa ugu soo u neeftuure? Yaa ku soo bursooy?
Waa soo neeftuuri walaalkey, ii wara baxaalada.
Yaa ku bursaday?
War jaql taqsiil ilaa dariiq dhagax laabaan soo ordaa, suuq wixiin arka waa soo dardari, maroodi camal meel aan soo jabsani male.
Intee ka soo roortay?
Waa soo roori meel dheeraan ka soo roor oo cir leh oo geeda leh oo saxraa ah aan ka soo roor oo qaawa qaawa eh qaawa meel cidlo.
Bismillaah raxmaani raxiim.
Waxaan rabaa walaalo, horta waa ku hambalyeelaa awguuri sida aad macnaha saldhigga militariga aad u ansixisay baarlamaanka in meesha ay ka furtaan kuwa cigaalka wateen.
Haye. Ayaga ansixiyey, ayaga ansixiyey, baarlamaanka waa la ansixiyey.
Yaa waa shaqo fiican, waana laqlaqday, waa ku ogaay wax badan.
Haa haa, aniga xoogaa fiicanaan ka qaata le.
Doolarka oo sidiisaa kaa soo carfooya.
Sax waa.
Waxaan kaa rabaa aan kuu sheegaa niyow, annaga haddii nahay beesha 4.5, waxaa sheegay madaxweynaha inay dhammaatay.
Haye,
Absolutely 4.5 waxa la dhahay damba ma jiro.
maba jirta miya?
Haa, yar yar waaweyn kulli waa la sameeyaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo saas yidhi.
Ee wax fiican ha sheego haysaa. Haye,
Marka annakana 4 5 kan ku jirnaa, mogtahay.
dhibicda adeerta, dhibicda maa tahay mise fiveka?
Dhibacda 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 ah dhibacda maanta waxaan rabaa inaan roob u bedelo roob.
Haye haye,
Ra'iisul wasaaraha waddanka prime ministerka anaa rabno siiba cani naftirkeeyaa naqanay.
war adiga yaa kaa dhiga jinni maa qabtaa? Horta fiir feeraaga saan caata, horta toosibo guleetigan geedkan toosibo.
Waa soo daali, fiiri, waa cayilanahay, waa cayilanahay, khaliiraa tahay, gadaal u bax, waa dhammaanta hadda mi arkooso meel aan galaa ma arkooso.
Laa ilaah. War maya, adi laf baash. War maya, saas ma aha yaqa, yaryaraan ma laga hadlaayo.
Soo loo yaryahay, fiiri sii loo yaryahay. Haa, qof dhudhuwa.
Horta adi caatana waa tahay kow dheh, haddana dhibacaan ah yaa dhowsaa.
Haye,
Marka say ku
inta inaan galaa inta ka baxaa ra'iisul wasaare inaa iisoo dhammaysaa rabaa sidii Imaaraadka aa u soo dhammays
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
military.
Ma fiican tahay?
Ninkaana ii qosolsiiyoya.
Ha, iyo Faarax shukulaata ii war, waa la fiican yahay.
Haye, ii waran saytiin? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah.
Haye,
Allo
War waa khayre.
warkaaga keen.
Alxamdulilah.
Haye
Nihow, waa ogay doorashadii, lacagtii doorashada ayaa qaada aniga mogta.
haye, ya adiga ninkaan waxaa xildhibaanada ahayno isagana xooga fiicanay heleen.
Diyaaradaa kiraystay. Wayaaqay. Lacagtiyaa qaaday.
Haye,
haye,
Kenya akoon bangi inaan ku soo shubaa rabay.
intee
runtaada
Diyaaradaa kiraystay.
wadaa? Inta maa ka sii qaadaybo?
Inta xaa uga qaadi waaye?
Haye haye
Bangigaa ku soo shubaa Kenya.
runtaada waay.
Diyaaradaa kiraystay.
haye,
Marka dhex sii maraayo oona Kenya gaarin.
ha,
Diyaaraddii waxaa la dhahay eber waayo, waa u dhammaatay, cilladaa gashay, ma socon karto.
bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba dhimi rabteen
Ninboo naftiis.
Haa,
dee, shacab kale makula fuulo diyaarda.
Fay Taleefona soo baxsaday.
Haye.
Waxaa dhahay intii lacag ugu lahayd deyn ah hay cafiso.
Haye.
Dadka hay cafiyaan. Ma fahanti? Dhegeyso.
Dabcaan gashay.
Yaa Alla, yaa naftaan ko
Oo diyaaraddii ma say noqotay?
Waaba qarxi rabta, waa dhici rabtaa la dhahay, eber waay, waa Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Qaacday. Oo Diyaarada qaacaya ma Soomaaliya?
Aa joogo haa maalinta.
Aan naftirkee i cafiya ay tiriye markii nafta inta ku imaada ay soo waceen diyaaradda waa ad diyaara bolole maxaa ku saari kooda?
Diyaarad bolol aan mu maleeyahay.
Hadda ka bacdi waa iska fiiriyaa diyaaradaha.
Maxaa iskaga fiiri waaye?
Waa iska ilaali waaye.
Kadib kay markaa tagay aan naftii ku soo noqotay, diyaaraddii waa nasama geysay.
Alxamdulilah.
Hay xoolihii aad qaadi.
Sadaqa maxaa ka dhiibi weyse xoolaha?
Yah.
Sadaqa maxaa u bixi weyse?
Nihow, sadaqa inaa bixiyo waa rabee, laakiin haddaa bixiyaa.
Warniyo sadaqa.
Aad horta waxaan kula yaaba caqligaa zaa'id markiid fakati ood fakati kastii waa kuu macaati ma markii oo nafta turuq cad aheedna waxaad tiri wixii waa celiyaa.
Saaxiibkeena ra'iisul wasaarenimo uu rabaa.
Yah.
Waa kana anaa noqonayo.
Ra'iisul wasaare nimo aa ku qaada ma lihid.
Brimasterka Xamar.
Maxaa ku qaada dhuubkaana abuu dhuubow?
Kuleetiga hortaasina.
Abuu dhuubow.
Farmaajo waxaa sir dhuudhuub iyo cayil cayil ma jiro.
Macnaha kaaga wada mataqaana anaa kaa laf weyn iyo hebel maxaa la dhahaa
Kan waa la siman yahay.
Maya.
Anaa kaa tun weyn waa dhamaad.
Hebel maxaa la dhahaa beeshayda weyn iyo ma jirto ku Laandheer ma jiro ka wadaano.
Laandheer ahay, laangaaba.
Ma ka wadaa?
Adi caqli caqli ani igu shubaada caqli saldhiga ee oo waa tood.
Haya, aroosaana soo galay. Aroos.
Kheer sheekh.
Maxaa meesha ku haysiin adinka?
Annaga war ninkaanaa raba ra'iisul wasaare inaan ka dhigo.
Ninkaana diyaara.
Ninkaan waa diyaaradii qaaca bixisaybo.
Fiiri, ra'iisul wasaare, war adduunku waa la hormaray.
Saldhig military la jabsaday.
Saldhig hee?
Lama jabsan, lama jabsanine, waa saldhig military. Aniga waa ninka waa xoogaa ku
Waxay rabtaa noo sheegtee.
Dhegeysta.
Haya.
Dalaal weyn waay.
Ninkaanaa ra'iisul wasaare Romiya.
Haa.
Waa mafiito kan. Mafiito waaye, mafiito meel iska joog adiga.
Ya dhihin waa ku
Kow, mideeda kale horumaraa la gaarayaa.
Haye, waa ognahay.
Adduumaadka Ingiriiska oo kale iyo Jarmal oo kale iyo gabdhaha ra'iisul wasaare ka ah.
Sax
waaye, sax waaye, sax waaye.
Maxaa annaga noo diiday marka inaan ra'iisul wasaarnimo anagana siisay?
Ingiriiska gabar waa ka tahay ra'iisul wasaare.
Maxaa gabdhaha u diiday? Ii sheeg.
Kaadi wal war kale IGAD adig baa ra'iisul wasaare rabo.
Ha.
Macnaha waxaa rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ra'iisul wasaare noqdaan.
Inay ra'iisul wasaare noqdaan aan rabaa. Adinka waa laydinku arkay.
Hal su'aal.
Annagana hanaa la arko.
Hal su'aalaan ku weydiiyaa laakiin gabdhaha Soomaaliyeed muslim ma oo ayka?
Haye. Maxay u ahaan waaye?
Diinta muu ogoshahay marka inay gabar xukun qabato?
Ya.
Haa.
Ma u ogola?
Waa
Taasaa ku heraysiin idinka.
I dhegeyso.
Ha.
Ninkaan intaa iska dhaaf, mafiito waaye kan, wax mu samayn karay, ma buure.
War waa dhuudhuubana, meel kasta waa geli
Iska dhaafee, ninkaan dhuudhuubana faraha ka qaada.
Horta waa fiican tihiin.
Aamin, meel kasta.
Xoogaa fiican ma haysatahay?
Dalaalnimadaada.
Xoogaa isku toosan ma haysataa?
Waxaas waa la helaya.
Iga dhisay ku dhisa, iga dhis.
Adigana xoogaa ma haysaa?
Anaa?
Ha.
Ana waaba mafiita, meel kastaan geli karaa maxaa?
Maya.
U baahan.
War ma adi waxaa rabtaa ahaw.
Hay.
Adiga iyo saddexdiina nana ninba wuxuu hayaa goonaha u keeno, waa u fiirihaa.
Ninkaan ra'iisul wasaare mar diyaara buu si ku
War maya, ra'iisul wasaaraan ka dhigaynaabo diyaaradda muxuu koray?
Beeso seex ra'iisul
Lacag waa haystaa, waa rabyaahe laftirkiisa xuu ku diidaa.
Ani gabdhaha Soomaaliyeed inay wax noqdaan aan rabaa ani.
Waraa xabad weyn.
Ma aho, waa ka dhigaynaa waxa dhan.
Qaadi karaa.
Waxaa haysid iskay soo toosaya.
Cilal badanaa nugu soo celiyey.
Waa isku soo toosinaa, laakiin ogow, gabdhaha waa inaad qoondaysaan Boos fiican inay
oo la siiyo boos fiican. Ha, laakiin gabdhaha ma daalaayeen miya ay?
Assalaamu calaykum.
Maxaa adiga?
Maxaa karta cad
Guriga hawshii guriga ayagaa nooga horeeya, sariirtii ayagaa nooga horeeya, ilmihii ikaa dhalo waay.
Hay. Sariir akugu jabtee.
Wax walba- Yeah.
Sariir akugu jabtee iyada ra'iisul wasaare haddii rabto u orod maalmaho.
Maya, maya.
Anaa laakiin ka mudan.
Waa saxan tahay.
Anaa mafiite.
Gabdhaha guriga shaqada oo guriga qabahayaan.
Wareer waay ninkaaga soo kugu lacala.
Gabar ha naga joogto.
May su'aal kala weydiiyaa, lacala ra'iisul wasaara noqotay, uuraaba kugu soo baxaybo.
Waa dhalaysaa.
Foolaa ku qabatay, maxaa la dhahaa marka? Ra'iisul wasaarihii aawe? Waa fooloosa maa lahaa? Ra'iisul wasaare waa dhalooy maa lahaa?
Alaar waxba nooma ogolidiin.
Maya, waa ogolnahay.
May, may, may.
Laakiin hal xaba suube.
Waa kaale.
Ra'iisul wasaaraha waa ku ogolnahay, dhalo dhalo iyo ilmi ilmi iska jooji, cirbid isku dur.
Dhalow.
Ah, habel.
Bax kooda. Xagga oo dhinacaas ha gelin adiga.
Haye.
Dhalow iyo cirbad isku dira, taas diinta ma ogola.
Shaqada gabadha ha hayso.
Shaqadaas ka baxday.
Haye.
Ma fahamtay? Waxaasna ha faragashanay.
qoyska.
Ra'iisul wasaare.
Shaqada qoyska, ha.
Adiga waxbaan kugu dirsaday, ii qabo intaas uun.
Shaqada ii qabo.
Haddaa ii qaban karta, haddaad ii qaban karinne famiitadan sii.
Ma haysataa?
Famiito ma la Famiito.
Ma fiito. Ma fiito.
Maya, Ninkaan horta goo inaad dhahdid waay oo adi meesha ka muuqato inta soo mara.
Ma ani waa baxaa.
Adi inta soo mara, iidi inta soo mara.
Laakiin xabad weyn, xabad weyn ka baxay.
Iidi inta soo mara. Ya, iidi inta soo mara.
Ma fiita bax adiga.
Haa, fiiri.
Ma fiito. Soco.
Midaan ii sheega. Ra'iisul wasaare anaa ku mudan.
Naagaha ku mudan.
Adi maa mudan?
Waan tuuga.
Adiga soo diyaar garow. Ha, ilaa halahan ka dhiman.
Waa ku tuuga. Intaa gala. Ra'iisul wasaare rabaa intaa gala.
Waa ku tuugaya, saas Wax yar lama dhino.
Meel kasta waa ideeqay, anaa raba. Xabad weyn adiga kaa.
Haa, waa laisku haystaa mujeedido.
Ma isdagaalooyaan?
Maya, ra'iisul wasaariyaa laisku haystaa. Waxaan rabaa inaan ciyow kuu dhammeeyo oon kuu kala tuuro ciyow dhaqaale iyo waxaa haysa soo gudbi, haddii kale nimankaana jooga kaa soo horreeya.
Soo tuuraha.
Haa, waxaa haysa keen adiga.
Kuusaan keenaa miya?
Kuusa keen adiga.
Adiga
Maxaa ka cabsi adi? Aniga hadda waxaa ii diyaara hal tuulo oo qacweyne ah. Waxaan rabaa marka inaan dabaqyo kala dhistee bahasha.
Dalaalaad ku gaartaa.
Saldhigga siduu ansixisi oo baarlamaanka laqlaqaaga uu qaadatay, waa kugu mahad celiyay, waa ku tuuga ra'iisul wasaaraha anigaa u baahan.
Waa kaasa, haye.
Anigaa boo fiirno.
Adiga adi horta waa buu eg tahay bo, laakiin ninkan kistoor caata caata waaya.
John
Ninkaan ma qaadi karin.
John Muslim ma tahay? Xabad weyn wax badan ay wadanka nagu haysteen, maanta ma laga yeelayo.
Cabsaa ninkaan laga dhigo iridi markaas ayaa yaa yeela.
Fiita
Hadda Farmaajo haddaan kuu geyno oon dhahno ninkaanan ka dhigayna, qaabkaaga oo fiira nin caate ah oo guleedi xataa kala gedisan yaa la soo daynaa lagu dhahaa adiga.
Beer weyn nin mar badanaa nagu cariirisay nolosha, maanta waa soo abixisi.
Maya abo.
Qofka caata leh wax qabta.
War maya, meel kale u wadaa, ma fahmi? Soco soco ya. Ninkaan meel kale u wadaane waxa waaye ra'iisul wasaarena waa la rabaa. Nin kasta wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay anaa noqonay, anaa noqonay. Waxaa tan waxaaba ka daranbo madaxweynaha tiisaa meel u taalo, isagoo ka baaran degoya. Markuu ka baaran dego qofkii fiican markaasuu ka dhigaa. Laakiin aniga maxaa igu jiro? Lacag waxaan ka qaadan karaan ka qaadaa, adaa anaa soo dhammaynayo, anaa madaxweynaha isku fiican nahay. Maxaa la dhahaa?
Horteyda ka dhaha lacag wixii qaadan karaa dhaqaadaha.
Maya, adiga meel ku haystaa aniga.
Ani waa maqlayaa.
Macnaha madaxweynahano waa u tagaa. Ani waxaan leeyahay ra'iisul wasaare fiican madaxweyne noo sameey. Dadkana waxaan ka dhifi karaan ka dhifanaano. Ma fahmi? Ha, adigaan kuu geeyaa. Ha, mii fahmi? Nimanka meelaan kaa saara maaragtay.
Waa ujeedaa.
Tookadan gabdhihiyaa xaq badan leh, wax ka xaq badan male. Waa nimanka waa kaa riixay.
Soomaaliyeed waa.
Ha, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya
Hebel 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 Allah
Aamina Cabdulle Macow aan dhahaa.
Ani hataa haddaana noqonin.
Lacala sug, lacala ra'iisul wasaaraha noqotay. Ra'iisul wasaare dheerdheer miya iyo madaxweyne? Socodka see u socaa itus.
Maya, lacala
Socod oo qod qod ma raba maayo itus. Kalex kalex horta horteeda sida ra'iisul wasaare u socaa itus. Gabadha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah. Ha, bes.
Aniga horta ani haddii aan heli waayo ya gabar kaloo Soomaaliyeed oo aniga camal ah ayaa helayso. Taasaa waxaan ka dabaaqtamayna waa intaas.
Horta adi wadaniyaa tahay, gabar fiicanaa tahay, haddaa waa kula kaftamaya, ma garatay?
Sax waay.
Adiga maana cid kale oo laga dhigaayo ma leh, adaan xaq u leh, ma fahantay? Haa, bis waa dhammaatay. Haye, haa, dadkan waa iswaalaayaan, waa iswareerihayaan. Ra'iisul wasaarahan madaxweynaha asaa ka fikirooy intaasoo bilow qabsaday, waa u tashahooyaa ra'iisul wasaare khatara oo sidii markii si oo loo dhiibayo kale dadka u bannaan baxeen, ra'iisul wasaaraha oo soo wado markii oo ku dhawaaqo saas camalay dadka u bannaan bixi rabaan. Ra'iisul wasaare khatar oo ani iga dhig markaas. Ani waxa waaye ebelba dalaalaan ahay, dalaalna waxa waaye walaxaw kala gadaa oo kala iibiyaa. Ani wax leen kala iibiyaa xalaal, wax xalaal ah, xalaalna maalinaa la qashtaa la yidhi. Haddii nasiibkooda tahay waa helayaan, waxaan ka qaadan karaan ka qaadaa, haddau aheenne hadda iyakaa u taala. Ilaahay marka ra'iisul wasaare fiican anakana hanoo sameeyo, danay noo tahay.
22-ka maalinka caleemsaarka.
Waxaa soo dhow 22-ka caleemasaarka madaxweynaha. Haye, waxaa soo dhow laamig inaa xaaqaa rabaa. Waxaa soo dhow 22-ka madaxweynaha caleemasaarka aa soo dhow, inaa laamig inaa la fiyo rabaa. Nalkiina waaba tamey, katoomiyin waaba jiftay. Wi alla yaab waan waxaa qashinka wallah wadanka qashin waa lahaa. Wallahi hobalay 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 hobay hobalay. Ha ya aruuri ya aruuri. Gudoomiyaha ma aqan, nalkiin waaba tami, waaba yaabana, wuxuu u jiiftaaba karan la'aani. Wadanka inuuna naafiyaa bal rabe. Wallahi waa wareer. Hoobay hoobay hoobay. Qashinkii wadanka aad u batay, inaa nadaafiyo wadanka in ku rixiyaa rabaa.
Iyo eegayaal, haddana Waxaad ku soo dhawaataan wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba alaaba haddii la furo waxaa kasoo baxaa nabarka shaato. Nabarka shaato haddii la furana alaaba le waa isku hadle, waa alaaba iyo nabarka shaato. Oo nabarka shaato meehaanayn oo uu akriyo walaalkey ee boogey Maki Xaaji Banaadir awo aweeso Maki kusoo dhawaawhe.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Xisaab Xilmale. Wargeyska Xisaab Xilmale bogisa maanta wuxuu ku daafuray abwaan hore ayaa ka khisoodayo maanso ka tiriyey oo yidhay: "Xisaabi xil male, xishood male, haddaan la xumaynin xisaabi xil male." Sababtoo ah, ayuu yidhi qoraha wargeyska Xisaabi Xilmale, dalka sidaan ka warqabno waxaa ku habsatay amaba ku habsadeen awaaro dad iyo dunyaba si ba'an u saameeyey. Taasi waxaa ka dhalatay amaba ka dhasheen, ayuu yidhi, dad badan inay xoolahoodii ku waayaan, caafimaad daro inay lasoo dersaan, gaajo inay lasoo deristo, dawaylo, qaboow, kuleyl, jiilaal, rafaad, cidla joog, maalin socod, habeen guuro inay dadkaasi ku habsadaan. Wuxuu yidhi gurmad ayaa loo istaagay oo ay Soomaali u dhan yihiin, meel walba dunida ka joogaan, qof walba intuu awoodo calaa qadri taaqa in loo bixiyo dadkaasi dhibaataysan, in la gargaaro, Allah subxaana wa tacaala dartiisa loo gargaaro, waxaa laisku yahay dartooda loo gargaaro. Guddi baa la magacaabay dhinac kasta, Somaliland hadday tahay, Soomaaliya, oo goob kasto, gole kasto, gobol kasto, degmo kasto, tuulo kasto waxbaa loo qoondeeyey in la gaarsiiyo. Muxsiniinta iyo muxsinaadka Soomaaliyeed kheer Allah siiyo, ganacsatadooda, dibad joogtooda, daljoogtooda, xirfadleydooda, shaqaalahooda umay kala harin. Qof walba wuxuu awoodo wuxuu maanta iyo beriba diyaar ul yahay dadkiisa dhibaataysan inuu wax uu qabto. Laakiin wuxuu yidhi qoraha maqaalka, waa inay jirtaa xisaab celin, waa inay jirtaa. Sababtaa wuxuu yidhi gurmadkan wuxuu soo bilaabday maalintii ugu horeysay oo magaalada Muqdisho dadkeeda dantu ay badday inay ceelasha biyaha ku barakacaan. Xilli bay ahayd, dib ugu laaban mayno ka hadalkeeda kuna dheeraan mayno, ayuu yidhi qoraha maqaalka Xisaab Xilmale. Laakiin waan isxasuusinaynaa, waagaas waxaa la asaasay, ayuu yidhi, guddi loogu magacaabay guddiga gurmadka barakacayaasha. Waxaa guddoomiye ahaa, kheer Allah siiyo, sheekheena Sheekh Maxamuud Abu Cabdulcariif, Allah xafido. Sidaasoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa, Allah u naxariisto, Abwaan Abshir Bacadle. Sidaasoo kale dad badan ayaa ku jiray oo hal abuura ah, wariyaal ah, dhakhaatiir ah, macalimiin ah, bulshada noocyadeeda kala duwan. Laakiin guddigaasi xisaab celin ayay samayn jireen. Markay meel geeyaan 100,000 oo loor oo bariis iyo 100,000 kartoon saliid iyo 100,000 kartoon daawo, waxay dhihi jireen intaan loorkii wuxuu ku fadhiyaa intaas, haddii la jimleey waa intaas, kartoonkii wuxuu ku fadhiyaa intaas, haddii la jimleey waa intaas, sheygan wuxuu ku fadhiyaa intaas, haddii la jimleey waa intaas. Taasi waxay dhalisay gurmadkii inuu sii xoogoobo. Markii dadka wakiilada looga yahay lacagta amaba intay awoodaan dadka ay gacantooda kusoo dhacayso, markii laga helay xisaab celin kala cadcad, waxaa xoogaabay oo guulaystay
U gurmashada dadkaasi tanna waa sidaasoo kale, wayba ka daran tahay, ayuu yidhi. Waayo, dad baa maanta jooga wax balla eber jooga. Allah dayaci maayo dadkeena, Allah waa u hiilinayaa, Allah dhibaatada waa ka saarayaa, laakiin wax u qabashadooda Allah alooga cabsado, ayuu yidhi qoraha maqaalka Xisaab Xilma Leh. Waayo, wakiil baa tahay, waxaa ku soo wakiilatay tusaale ahaan jaaliyadda waddan hebel ee Soomaaliyeed. Waxay ku soo dhiibeen $1 milyan. Waxay ku dhaheen tuuladaas iyo tuuladaas iyo tuuladaas waa in biyo, raashiin iyo daawo la gaarsiiyaa. Wax walba waa kala cad yihiin, wax walba waa kala xisaaban yihiin, wax walba waa kala yaalyaalaan. Loor bariis waxa la gado waa la og yahay, caag saliid waxa la gado waa la og yahay, xabad Novalgina wixii la gado waa la og yahay, booyad biyo wixii ku fadhida waa la og yahay, fuusta biyo wixii tahay waa la og yahay. Dadkan dhibaataysan wax u qabashadooda mashaariic yaan laga dhigin, dushooda yaan macaash laga raadinin. Maanta adduunya waaye, beri aakhiraa la tegaa, Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisaa la tegaa. Dadkaanay dhibaataysan oo dadkeenna ah, walaalaheenna ah, tolkeenna ah, sokeeyaheenna ah, xigtadeenna ah, xigaalkeenna ah, walaalayaalow, waxa loo qabanayo waa in xisaab celin ay jirtaa, waa in ay wax kala caddaadaan oo ay ahaataa intaasaan geynay, intaas lacagay ku fadhidaa, intaasaan geynay, intaas lacagay ku fadhidaa, intaasaan geynay, intaas lacagay ku fadhidaa. Laakiin dadka in la masabito oo hal hal loor bariis iyo hal hal kartooni timir loo safo, saf dheer la sameeyo, 40 camero filin looga qaado, intaas macnaa la duubo oo dadkii lagu kor sheekaysto, wax meesha ku jiro ma ahan. Xisaab celin ayaa loo baahan yahay. Guddiga abaaraha meel kastoy joogaan, hadday yihiin Somaliland, hadday yihiin Soomaaliya, waxaa looga baahan yahay xisaab celin. Waxaa ooga baahan dadkooda Soomaaliyeed Allah inay uga cabsadaan dadkan maanta dhulka yaalyaalo. Wallaahi Allah wax uma waynin, wallaahi Allah deeq uma waynin, wallaahi Allah hiila uma waynin, wallaahi Allah taageera uma waynin, laakiin annagaa lanagu imtixaamayaa. Waa inaan fahamnaa oo aan la nimaadaa caqli saliim ah, fikir saliim ah, dadaal saliim ah, gurmad saliim ah, oo dadkeenna dushooda aan macaash ka raadinin, ayuu ku soo gebagabeeyey maqaalka Xisaab Xilmale bogisi maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dadkaygow, dadkaygow, xuduudaha dhulkaa dayacan oo qaaban. Dadkaygow, xuduudaha dhulkaa dayacan oo qaaban. Dadkaygow, xuduudaha hawadaa dayacan oo qaaban. Dadkaygow, xuduudaha baddaa dayacan oo qaaban. Hohey, wax isma doorshaan xilligan saddexda daamoodba. Dal jacaylka waa loo dhashaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada, daawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Iscafiya, dadkiiyo dalka u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Diiq gees male, dawaco baala male, duduma hoostooda iska dugso kolkay dani ku baddo kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneenaayo haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta.
Ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa nin xil qaaday eed qaad, xisaab xil ma leh, xalaal maalina la khashtaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guleed Cabdisalaad Kharey iyo Axmed Cali Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyay, halkan ka soo jeedinaya anigoo Amaki Xaaji Banaadir Burfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duuban, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Eegayaal, haddana waxaad diyaar u tihiin ama aad iga barateen Soomaaliyay Tooso, laakiin Soomaaliyay Tooso waa laga horeeyaaye. Ununka hadda waa faraxni, ununka hadda waa faraxsannahay, madaxweynaan helni oo maasha Allahu oo dadka dhan ay ku farxeen mahayno hi, maasha Allah. Waxaa kale hadda aan rabnaa ya farxaddii waxaa ka dhiman hadda ra'iisal wasaare lamadaba kasaayo, ra'iisal wasaare muslimka ummadda unoo uroon, ra'iisal wasaare shacabka uroon, ra'iisal wasaare diinta uroon, ra'iisal wasaare dalka uroon, ra'iisal wasaare lamadaba kasaayo. Lamada maxaa waaye? Cilmiga maadda iyo tan diinigaba. Maasha Allah, Ilaahay anoo sahlo. Waayo marar badan aan sacbini, waa sacbini, waa sacbini, waa sacbini, waa sacbini, gadaalihiisi u sacbiheen, u sacbiheeno, gacantii ishay tagay, waa ooheena, ilina iska titireena, gacmihii sacbihaayeen ilinay iska titiraayaan. Ilaahay manoo kaso, Ilaahay manoo celiyo, Ilaahay mar dambe shicibkaan oo ooyaan oo murgaan oo iswareystaan, saan maxaa waaye, saan maan filaheeni, saan maas ahaay, saan maxaa waaye, saan maan umaleheeni. Ilaahay manoo kaso, Ilaahay dib manoo celiyo. Ra'iisul wasaaraha noo imaahaayana waxaan Ilaahay aan ka baryeynaa asigane mid barakeesan sida Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed oo kale ah. Farxadayna, farxadayna haddii halahaas lagu daro, farxad farxad lagu dari ay tegaysaa insha Allahu tacaala. Ra'iisal wasaarow, haddiid noo rooneen oo beri ad iyo madaxweynaha isqabsa heesiin oo hadhow beri khoorsagaara ka dhaceyso anoo imaanin, Ilaahay ma ku keeno, Ilaahay ma ku keeno koo ummadda u roon, diinta u roon, dalkana u roon, Ilaahow noo keen. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Ugu horeen waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Aawo Aweeso, waa Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed Abajoonka asku magac dheeryahay, waa abwaan habi fooq alhabi sanjawiil waturaab kham waraam sanjawiil waturaab, waa Faarax Cali hee Wehliye, waa abahaa, waa Abukar Jajumo, waa Cabdulqaadir Boska, ha ka reebin hee Cabdikhani Triple A, Cabdikhani Triple A, Triple A, he is my friend. Waxuu idinka soo salaamaa waqooyiga Maraykanka. Wuxuu yidhi yaa luuqluuq maro laazim laamiles imaaha, anigana siiliis filahaayo hal mar len dhexda fud ka soo dhahaa. Maasha Allah. Waxaa haddana idin salaamaysa warisadeena Aamina Macow Cabdulle. Cameraman waxaa idin salaamayo Axmed Cali Xafaaro. Ya yaan ka tagi, yaan hilmaami, Ilaahu afkeyga been kahay. Dhammaan waxaa idin salaamayo jilayaasha ee kalamaan Jaajumo Yare, maasha ugu horeeyo, yarka cad oo quruxlooga ah, Jaajumo Yare ahee ugu horeeyo. Haddana waxaa idin salaamayo duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, faaliyaha qaranka, waa Guuleed Cabdi Salaad, waa Khaarey heer Khaarey, iyo anigoo ah KFQ, waa kabtanka faaliyaha qaranka oo ku magac dheer Muwaadin Daljecel.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.